Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay inuu qaadayo wadadii ra-iisul wasaarihii asiga ka horreeyey ee xilka ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena uu u awood sheeganayo xukunka iyo doorashadana uu la wareegayo, gacantana uu ku dhigayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laga dhigayo nin magacuyaala, sidii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa markan xaaladda ayaa ku xumaatay. Ra-iisul wasaarihii muddada 4ta sano ah marxuum waayla lahaana waxa uu noqday nin aan caadi ahayn. Ra-iisul wasaarihii dhabarka ka toogtay waa madaxweynihii dhabarka ka toogtay, sidoo kalena qaaday tallaabo lama filaan ah oo aan caadi ahayn. Waxaan eegaynaa dhaqdhaqaaqa uu bilaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xogta ku wajahan hadalkiisa ah waxaa noqonayaa sida ra-iisul wasaarihii aniga iga horreeyey, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud qabanayaa cunaha doorashada iyo sidoo kale mandate-ka dhammaadka ahna aniga ayaa la wareegaya si dalka loo geliyo doorasho heshiis lagu yahay, ayaa laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waan eegeynaa faahfaahin ku saabsan. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeeray rag waaweyn oo mas-uuliyiina oo horey u raadinayay xilka ra-iisul wasaaraha si uu ugu magacaabo, waxaana ka mid ah rag markaasi ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Haddaba waxaan eegeynaa raggaasi ma bedeli doonaan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha daacad miyay ka tahay inuu iska bedelo ninkan ayaan eegeynaa. Intii aan sanadka cusub la gaarin waa la kala baxayaa. Maxay kula tahay adiga inay iska hor yimaadaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo jebiyey iskoorkii ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa tan iyo burburkii dowladnimada Soomaaliya? Maxay ka dhigan tahay in 5 bilood oo keliya iyadoo u dhiman tahay ay isku dhacaan? Ma damac madaxweyne ayaa ra-iisul wasaaraha soo galay? Ma arrin kale ayaa jirta? Aragtidaada waa inala wadaagi kartaa. Aan ku bilowno. Markii ugu horreysay 3 sano iyo bar khilaafkii ugu horreeyey ayaa soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynihii magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aan helna waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre markan ay fooda istareen, sidoo kalena arrintu ay la xiriirto muddo kororsi iyo sidoo kale waa kororsanaynaa iyo kororsan maysid. Xamse waxa uu leeyahay annaga muddo kororsi haddii aan samayno dulmi ayay noqonaysaa, cid naga yeelaysana ma jirto, madaxweyne raalli ahow. Halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu leeyahay waxaan samaysanaynaa muddo kororsi, mucaaradka waa iska dhigatiraynaa baaqyada ka imaanaya. Laakiin halkaa markay taagan tahay waxaa muuqata in labada nin si weyn markaasi isaga hor yimaadeen, xaaladuna ay faraha kasii baxayso. Khilaafkii ugu horreeyey ayaa soo kala dhex galay madaxweyne Xasan Sheekh marka iyo ra-iisul wasaaraha. Markii la leeyahay waxay ka dhigan tahay inay xilligan xaaladdu ay sii marayso meel kala guura oo ay wajihi karaan labada nin ee hoosu dhac kalsoonida siyaasadeed ah. Xamse oo kulan isbuucyo ka hor la qaatay madaxweynaha iyo sidoo kale dhowr xubin oo muhiim ah oo ka tirsanaa kooxda Damuljadiid ee ka soo jeeda ama ayaa soo jeediyey ama kooxdan ayaa usoo jeedisay ra-iisul wasaaraha in doorashada la qabto 15-ka May sanadka 2026-ka, lagana guuro doorasho qof iyo coda, sidoo kalena aan lagu noqon doorashadii dadbaneed. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo bandhigay in loo noqdo 135-tii oday oo xildhibaannimo ay soo xuleen, fursad fiicanna ay ka soo noqonayso ama halkaasi ay ka jirto oo macnaha uu kusoo laaban karo xildhibaannimadiisa uu ku xajisan karo. Xasan Sheekh ayaa arrintaas si weyn kaga carooday, wuxuuna dacwo u gudbiyey wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo uu ka codsaday inuu ra-iisul wasaaraha uu joojiyo qaab fikirka qaldan. Xamse ayaa saaxiibadiisa siyaasadda si hoose ula wadaagay haddii la gaaro 15-ka May iyadoo doorasho heshiis lagu yahay ounan aan la helin weeyaane uu mari doono waddadii Rooble ouna doorashada isaga la wareegi doono. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya kaga wacay nin lagu magacaabo Maxamed Keenaan oo Puntland ka soo jeeda, horeyna ku jiray shakhsiyaadka ra-iisul wasaaraha raadinayay. Sidoo kalena waxa uu shalay kulan 5 saacadood qaatay la yeeshay safiir Doodisho oo ku sugan Dooxa ee waddanka Qatar, wuxuuna ka codsaday inuu Muqdisho yimaado ka hor sanadka cusub. Haddaba ra-iisul wasaaruhu Ama madaxweynuhu ma laga yaabaa inuu ra-iisul wasaaraha iska bedelo? Ra-iisul wasaaruhuna ma laga yaabaa inuu si wadadii Rooble qaado oo uu dhabarka ka togto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tan iyo burburkii dowladda Soomaaliya ama dowladnimadii Soomaaliya ee dhexe kacaankii waa ra-iisul wasaaraha ugu waktiga dheer marka la eego Soomaaliya marka la joogo, oo 3 sano iyo bar ayuu dhammaystay, wuxuuna ka mid yahay ra-iisul wasaareyaashii ugu waktiga dheeraa tan iyo burburkii. Oo Xasan Sheekh Maxamuud aad ayay isula soo xabada riteen, waa markaasi isula soo jamhadeeyeen iyagoo markaasi banaanka jooga iyo sidoo kale iyagoo gudaha ku jira intaba. Laakiin markan waxaa muuqatay in laga dhex shaqeeyey, xaaladoodu ay faraha ka baxday, khilaafkii ugu horreeyana uu soo kala dhex galay labada nin, oo ay wax kasta isbedeli karaan daqiiqado iyo saacado gudahood. Madaxweynuhuna uu iska bedeli kara ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaruhuna uu markaasi madaxweynaha kula dhigi karo xukunka, xaaladuna ay meel xun ama jahwareer ay isu bedeli doonto. Waxay warar ay soo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana ila daawo.
Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Ama bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka mar labaad maanta waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen, ay ka dhinteen walaalaheennii aan jeclayn. Allaha u naxariisto, Ilaahay qabrigaa u nuuro. Noolaba waa dhinte, wax adduunka ku noolaanaya ma jiraan, qof walba uu dhintaa. Inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay, ugu baaqayaa dhammaanba Gadabuursi meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba, in shir deg dega layskugu yimaado, shir deg dega oo halkan Boorama layskugu yimaado. Haddii Ilaahay yidhaa, shir deg degaan u baahanay inay ka soo qayb gashaan. Waxa kaloon leeyahay, Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Waxaana lagaga soo duulayaa jamhuuriyaddii dhulkanan deganayn, Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna ha la foojignaado, difaacana ha loo diyaargaloobo. Dhallinyaradu sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aada ilaalisaan. Madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay in la joojiyo xeerkii marka horeba aanu anagu doonaynay in aan dhulkeenna la keenin. Buug ma aha buugga jaamacadaha lagu dhigaa, waxa weeye wax buuggan ka dambeeyaa jira oo dhulka dhul lagu raadsanayo. Taasina ma dhacayso intaan noolahay. Taa ka mida dhulkeenna horaan u sheegay inaanan haba yaraatee dhulkeenna lagu la damci karin. Waxaan leeyahay dhalinyarada shuhadada waxaan u qaban doonaa aas qaran ayaan u samaynaynaa in aan aasno. Waxaan iskugu noqonaynaa tala guud baan iskugu noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahna, iyo salaadiintu iyo xildhibaanada iyo culimaaudiinka iyo dhammaan aqoon-yahanka, saxaafadda, dhammaan tala guud baan iskugu noqonaynaa. Gadabursi meel kastoo uu joogo waa in laysku yimaado oo tala guud oo qarana aan samaysano. Rabshadaha iyo dhibaatadana in la joojiyo oo dhulkeenna la ilaaliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo, inagu dhexdeena aan tashana loo baahan yahay. Waxa weeyaan markaa Ilaahay khayr baan inii ducaynayaa, inuu Ilaahay dhibaatada inaga saaro, in Ilaahay caafimaad ina wada siiyo. Ilaahay marxuumiinta shuhadada inaga dhimatay Ilaahay jannad fardowsa Allah inoo geeyo. Dhalinyarada iyo guriyaheenii iyagoo amnigooda iska jooga halkaa lagu soo weeraray oo halkaa lagu laayay. Waxa weeyaan waan ka xumahay anoo ini dhex jooga maanta inay dhibaatadaasi dusheeda ku dhacdo. Aada iyo aad baan u murugeysanahay, 3 habeen maan seexan. Dhibaatadana waan nila qabaa, waan ka baxaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Ilaahay baan baryaynaa inaan ka baxno.
Dhibaatadaasi inagu dhacday waxaan leeyahay walaalayaal, sidaan iskugu ducayno. Ilaahay waa nii duceeye, Ilaahay.
Walaalayaal, anagoo inala dareena, waxaan aaminsanahay dhalinyarta reer Boorama inay yihiin dhalinyar waxa weeyaan waxa weye mayal adag, waxna diida, waxna dhisa. Waxaan aada iyo aada inagu bogaadinayaa dareenkeena aada muujiseen. Waxaan bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan qoysaska ay caruurtu kaga dhinteen mashaqadii labada cisho ee labada maalmood ee tegay ka dhacday magaalada Boorama. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa inuu waxa weeyaan sabri iiban ka siiyo, iyagana uu naxariisto. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga rajeynaynaa tirada dhalinyarta dhaawaca ah ee hablaha iyo wiilashaba leh inuu u boogadhayo oo uu caafimaad sariica siiyo. Halkan waxaan idinla wadaagaynaa anagoo ka hadlaya afka golaha deegaanka degmada Boorama oo saaka halkan fadhiistay, tacsida iyo waxa weeyaan dareenka aan la qabno bulshada iyo in waxa weeyaan aan dadka ugu baaqno inay magaaladooda ay jecel yihiin ee quruxda badan ee cashuurtooda aan ku dhisnay ay ilaashadaan oo ay waddooyinka furtaan. Waxaa inoo yaalla saaka meydka dhalinyartii ku dhimatay mashaqada. Walaalayaal, waynu aasi doonaa, tacsidooda aan ka wada qayb galno. Buuq dambe iyo rabash dambe magaalada haynu ka daysano. Magaaladu waa magaaladiinii, waxaa lagu dhisay waa cashuurtiinii. Halkan inta taalla idinkaa iska leh, cid idinka leh ma jirto. Waxaan maanta halkan idinku baaqayaa walaalayaal, anigoo si dareen leh oo qalbiga inagala hadlaya, inaynu ismaqalno, aynu isdhegaysano, odayaasheenna maqalno, dhaqankeenna maqalno, culimmadeenna maqalno. Magaaladu waxay u baahan tahay in deganaanshaheegii lagu soo celiyo. Dad badan baa jiray oo ka waxa weeye maalin dagaal ahaa ku noolaa oo maalin walba dhigan jiray, waxa weeyaan gogosha dhigan jiray, tamaada iibinayay, dhuxusha iibinayay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin inay deganaanshihii iyo nabadii magaalada ay usoo noqoto. Qaar badan oon xaafadaha iyo guryaha kasoo bixin baa jira oon waxba aan cunin. Walaalayaal, anagoo inala dareena, waxaan aaminsanahay dhalinyarta reer Boorama inay yihiin dhalinyar waxa weeyaan waxa weye mayal adag, waxna diida, waxna dhisa. Waxaan aada iyo aada inagu bogaadinayaa dareenkeena aada muujiseen. Waxaan idinkana rajeynayaa inaad magaalada mar labaad wadooyinkayga aada dhistaan oo aada waxa weeyaan aada u furtaan bukaanka lagula cararayo goobaha caafimaadka iyo meydka la aasayo. Walaalayaal, magaaladu waxay u baahan tahay hiil. Hiilka ay haysataana waa idinka. Aynu ismaqalno. Mar labaad waxaan leeyahay waxa weeyaan waxaan leeyahay dhalinyarta dhimatay Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay boogadeeyo. Waxaan golaha waxa weeyaan xildhibaanada ee halkan aan ku fadhino dhammaantood ay isla qaateen in amniga laga wada shaqeeyo. Magaalada amar aan ahayn ka golaha deegaanka oo ka shaqeynayna ma jiro. Wax alla wixii waxa weeyaan fala la imaada ama amaro meel kale ka imaada dadka waxa weeyaan ku kiciya ama ku soo jeediya dareenkoogana, fal waxaan ka qaadi doonaa tallaabo, waxaana la wadaagi doonaa waxa weeyaan sharciga, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Shacabkayga sharafta leh ee magaalada Boorama, walaalayaal, wadooyinka waa wadooyinkii aynu ku dhisnay cashuurtiina. Walaalayaal, wadooyinku waa wadooyinka magaalada ay leedahay aynu jecelnahay. Waa magaaladii aynu ku dhalanay, caruurteenu ay ku dhasheen, inagu aynu ku dhalnay. Walaalayaal, inaga oo danta guud eegayna, duruufta dhaqaale ee bulshadeena eegayna, waxaan idinka codsan lahaa inaad garab igu siisaan sidii jidadka magaalada u furi lahayn, dhagaxa uga qaadi lahayn. Wadooyinkeenna oo aynu furanno, nadiifinno, waxay ka dhigan tahay in aynu leenahay magaaladan, si ay inoogu maraan caruurteennu iyo waalidkeena xanuunsanaya oo ay u aadaan isbitaallada, keenna xoogsanaya iyo kale kaariyoonaha lagu wado. Walaalayaal, waxaa igala shaqaysaan sidii noloshii caadiga ahayd degmadan ay ugu soo noqon lahayd bulshadeeda. Waxaad ogaataan in quruxda magaaladeenu ay muujinayso awoodda shacabkeenu leeyahay.
Shacab weynaha Boorama ee sharafta leh waa kuwo ku suntan inay wax diidi karaan, haddana hagaajisan karaan oo ay dhisan karaan. Ujeedkeenna masiiriga ah waxa aynu ku gaadhi karnaa innaga oo ku jirna xaalad adag. Waxaan u mahad celinayaa